Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska, sababta maanta jaraa'idada ciwaanada waxaa haystay coverka Steven Gerrard oo dabcan kusoo wajahan kooxda Aston Villa sidii maanta gelinka dambe loogu dhiibi lahay. Steve G uu kasoo tegay kooxda Rangers, wuuna macsalaameeyey, wuxuuna qabanaya ama uu noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda Aston Villa, sida haatan shabakadaha ku xadhan. Haba ugu hore shabakada caanka The Mirror waxay leeyihin "Goodbye Rangers" ayuu dabcan Gerrard soo dhahay. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay "Hello Aston Villa", waan soo dhawaanayaa kooxda Aston Villa, xilli boorsadiisa uu wato. Sidoo kale shabakada The Mirror coverkooda waxaa ka muuqda Eddie Howe oo dabcan lasoo bandhigay kooxda Newcastle qabtay. Wuxuu sheegay dabcan kooxdan wax walba inuu u sameyn doono oo ay ka go-antay naftiisa inuu huro. Sidoo kale shabakadaha Ingiriiska markii aan fiirino, Express waxaa ku sugan Steven Gerrard oo ay dabcan leeyihin Stevie ee Villan wuxuu noqday Steven Gerrard shakhsi Aston Villa ah. Sidoo kale waxay leeyihin Eddie Howe soo bandhigay, kaasoo sheegay dabcan inuu wax kasta u huri doono kooxda Newcastle, inkastoo ballanqaad uu sameyn karin ku aadan kooxda inuu ka badbaadinayo ku laabashada heerka labaad. Sidoo kale shabakada Star markii aan fiirino coverka waxaa haysta Steven Gerrard oo leeyihin dabcan "Villa back Gerrard", oo Villa oo gacanta kusoo dhigeen dabcan Steven Gerrard, xilli dabcan legendigan kusoo laabanaya English Premier League, laakiin markan wuxuu noqonaa tababaraha Aston Villa. Waxaan lagu yaqaana waayihiisa ciyaaray kooxda Liverpool inuu huray. Naadiga Rangers waxaa lagu wareejiyay 3 milyan oo pound oo waxay soo fasaxeen Steven Gerrard. Dhinaca kalena jaraa'idada Ingiriiska sidoo kale waxaa ka muuqda ninka lagu magacaabo Declan Rice oo xulka dabcan isaga baxay kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Waxay ka dhigantay West Ham uu kusoo laabtay, Ingiriiskana ma caawin kara Declan Rice kulamada isreebka ciyaareen. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka gossipka kooban. Qodobka ugu horey waxaa qaadanaya Paul Pogba oo Manchester United u sheegay kooxda inuusan ka tageen. 28 jirkan wuxuu sheegay inuu joogayo garoonka Old Trafford, laakiin wuxuu wataa hal shuruud oo ku aadan in laga dhigo ciyaaryahanka English Premier League ugu mushaarka badan, sidoo kalena CR7 uu ka sare maro. Waxaan ognahay Portugiiska Ronaldo lagu magacaabo inuu haatan United ka qaato toddobaad kasto 475,000 oo pound. Pogba wuxuu doonayaa 500,000 oo pound iyo ka badan in la siiyo, sida haatan shabakadaha L'Equipe iyo Metro ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Barcelona macalinkeeda Xavi wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa ciyaartooyda uu dalbaday: Raheem Sterling oo u ciyaara kooxda Man City oo 26 jir ah, Cavani oo 34 jir oo u ciyaara Man United iyo Timo Werner oo dabcan u ciyaara kooxda Chelsea oo 25 jir ah. Saddexdan ciyaartooy laba ka mid a gacanta inuu kusoo dhigi kara bisha Janaayo, sida haatan shabakadaha Marca iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale sheekooyin ku aadan Messi inuu ku laabanayo kooxda Barcelona haatan way soo xoogeysanaya, sababta waxaa le Leo asigaaba raba ku laabashada dhankaas iyo dabcan garoon Camp Nou. Sidoo kalena wuxuu doonayaa dabcan la shaqeynta Xavi xilli 3 bil keliya Paris uu ka tirsan yahay, haddana Messi ma qanacsano, sida haatan shabakadaha Daily Star iyo France Football ay daabacayaan. Dhinaca kale sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle waxay isha la raacaysaa ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo 26 jira, kaasoo Juventus bisha Janaayo iska fasaxayso, sida Calcio Mercato The Mirror ee daabacayaan. Laakiin Newcastle waxaa ku adkaan doonta qaar ka mid ah kooxaha EPL ugu awooda badan inay ciyaartoy amaah kaga qaataan, sababtoo kooxaha EPL badankooda diyaar uma ahan kooxdan inay wax cilaaqaad business la yeeshaan, sida haatan shabakada Telegraph ee daabacayso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa ka go-an bisha Janaayo saddex saxiix oo waali inay sameyso si awoodda kooxdan aysan isku dhimin, maadaama ciyaartooyda kale Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Naby Keita ka ay doonaan koobka qaramada Afrika bisha Janaayo. Saa darteed Liverpool waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto Marcelo Brozovic oo Inter Milan dabcan qadka dhexe kaga ciyaaro. Waxay doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Bremer oo daafaca kaga dheelo kooxda lagu magacaabo Torino iyo ninka lagu magacaabo Arnaut Danjuma oo u ciyaaro kooxda Villarreal, kaasoo garbaha ka duulo, sida haatan Liverpool Echo iyo shabakad Star ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Fiorentina ciyaaraanka Dusan Vlahovic waxaa la sheegay Juventus ma aysan ka harin, waxay doonayaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan 21 jirkan, sida Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara naadiga West Brom, waa 17 jirka lagu magacaabo Reyes Caleri, kaasoo xilli ciyaareedkan 12 kulan lagu ciyaaray kooxda West Brom ku dhaliyay 14 gool, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Andreas Christensen wuxuu dabcan niyadda u dhisay taageerayaasha Chelsea. Wuxuu u sheegay inaysan ka walaacin mustaqbalkiisa ciyaareed, inkastoo 25 jirkan qandaraaska Chelsea kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, haddana wuxuu ka ballan qaaday contract cusub qalinka inuu ku dugi doono, sida haatan shabakada Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxaa la sheegay dhigeeda Roma waxa u bandhigeen qaadashada ninka lagu magacaabo Ramsey, xilli Jose Mourinho ciyaaryahankan taageer u yahay. 30 jirkan Roma ay doonaysa inay qaadato, laakiin mushaarka faraha badan u qaato ma bixin karto, oo Juve waxay u sheegeen lacagahaas 50% inay baxshaan, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan filina maxaa maanta sheekooyin jiro. Jaraa'idada Isbaanishka maanta muhiimadda koowaad waxay siinayaan kulanka dabcan caawa xulka Spain la ciyaaraan Greega, oo ay waajib ku tahay Isbaanishka inay guuleystaan. Ciyaarta bilaaban doonta 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Shabakada Marca waxay leeyihin waxaa jiri doona the big game, kulankii weynaa oo dabcan Isbaanishka waxaa saaran pressure xoogan. Caawa waxaa waajib ku ah inay ka guuleystaan Greega si ay dabcan maalinka ugu dambeeya ama Axadda u dagaalamaan inay kaalinta koowaad kusoo bixi karaan. Macna Luis Enrique asigana wuxuu leeyahay dabcan waxaan haysanaa ciyaartooy nagu filan oo taya ahaan naga caawin karaan.
Socdaalka Greek inaan kusoo badino si, wuxuu leeyahay, Axadda aan u ciyaarno kulan final ah oo aan kaalinta koowaad ugu soo bixi karno. Dhinaca kale, shabakada AS markii aan firna, ayagana waxay coverka siiyeen Luis Enrique. Waxay dhaheen the first final, waxaa ku sugi doona finalka koowaad caawa ka badi Gariiga, sidoo kalena Axadda dabcan kulan adag u ciyaari doona kala baxnaa eh. Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaa waajib nagu ah inaan Gariiga ka badino, sababtoo macalinkan wuxuu walaac ka muujiyay xulka Sweden oo isku haystaan kaalinta koowaad in dabcan kulankooda la hormariyay. Sweden waxay safar u yihiin Georgia, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Isbaanishka kulanka ee Gariiga safar u yihiinna uu bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Labadan xul markii aan firna, haatan guruubiya ku wada jiraan, min lix kulan ciyaaraan. Sweden waxay leeyihiin 15 dhibcood, Spain waxay leeyihiin 13 dhibcood. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana marka koowaad waxay ka hadleen Spain oo ay dhaheen dabcan kulan final caawa waxay la ciyaareen Gariiga, La Roja waxaa laga rabaa kulanka inay guuleystaan. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idka macalinka Barcelona dhowaan la wareegay, qof kale maahan, waa Xavi. Wuxuu doonayaa bisha Janaayo in loo soo gacan geliyo ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Dani Olmo, Ferran Torres iyo Raheem Sterling ayuu doonayaa saddexdan ciyaartoy midkood in kooxda lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen Dani Alves oo kooxda Barcelona u sheegay inuu ku biiri karo maadaama koox la'aan uu yahay, laakiin shabakada Sport waxay leedahay Barcelona way iska diideen inay la wareegaan ninka lagu magacaabo Dani Alves oo Xavi ma doonaya ciyaaryahankan waayeelka ah. Sidoo kale, shabakada Sport waxay ka hadleen Luis Enrique oo final ciyaari doona si mundiyaalaha koobka adduunka ugu soo baxo. Waxaa waajib ku ah dabcan inuu ka badiyo Gariiga, sidoo kalena kulanka Axadda uu guuleysto, halka dabcan ay leeyihin Xavi tababarkiisuu bilaabay, shuruucdiisii waa la tixgeliyay, ayadoo Gerard Pique uu ka baaqday shir jaraa'id uu qaban lahaa dhanka TV-yada. Macalinka marka ruleska uu dejiyey, haatan xilli hore ay dabcan ciyaartooyda bilaabeen inay dabaqaan. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, tagana gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta ka jiro sheekooyin jaraa'idada Talyaaniga? Ayagana waxay ka hadlaan, intooda badan waxay ka hadlaan kulanka Talyaaniga diyaargarow ugu jiraan Jimcada wajihi doona xulka Switzerland, ciyaartan oo Talyaaniga waajib ku tahay inay guuleystaan oo lagu ciyaaray magaalada Roma. Roberto Mancini wuxuu leeyahay dabcan dagaalkan waxaa ku guuleysan karnaa qadka dhexe haddii aan iska xoojino iyo weerarkeena, halka dabcan marka la filo jandiyada Talyaaniga usoo ciyaareen intooda badan laga bilaabo Dino Zoff, Gentile, Materazzi, Colaviti, Cabrini, Tardelli, Antognoni, Marini, Conti, Totti iyo sidoo kale Altobelli. Dhammaantood waxay ku booriyeen Mancini qadka dhexe inuu xoojiyo weerarkan uu iska dhiso xilli Ciro Immobile uu ka maqan yahay, laakiin waxaa lagu wadaa Andrea Belotti weerarka in lagu aamini doono. Sidoo kale, shabakada La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Stefano Pioli oo dabcan contract cusub qalin ku dugay, heshiis 2 sano oo saxiixi doonaa. Sidoo kalena mushaarka hadda Milan sanadka qaata 2 milyan oo euro waa loo badin doonaa, waxaa la siin doonaa sanad kasta 4 milyan oo euro. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Andriy Shevchenko oo Serie A kusoo laabtay isigoo macalin ah kooxda Genoa uu qabtay. Shevchenko wuxuu leeyahay waxaan u baahan ka dhawaa Genoa inaan ka dhigo koox awood badan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan, waxaan u baahanay in la siiyo lacago suuqa aan ku galo si Janaayo, wuxuu leeyahay, kooxda aan u dhiso. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen arrin ku aadan Paul Pogba oo Manchester United xujiyay. Waxaa loo fahmi karaa ninka inuu doonayo United inuu isaga tagay maadaama lacagtaas aysan siinin. Wuxuu rabaa ku biiritaanka Juventus, balse Juve mushaarkaas wuxuu dhow Pogba uma hayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Pogba meel cidla inuu kusoo dhacaa laga yaabaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo Marcelo Brozovic wakiilkiisa la hadlayaan toddobaadkan lagu soo foolle. Haddii la heshiin waayo, waxay siin doonaa waqti ugu dambeeya Christmaska ama dabyaaqada sanadkan. Haddii dabyaaqada sanadkan Brozovic contract cusub saxiixi waayo, Inter waxay diyaar u yihiin 28 jirkan suuqa inay soo dhigaan bisha Janaayo, waxayna ku doonayaan qiimo lacaga 30 milyan oo euro, sababto xagaaga nagu soo foolle si bilaash ayuu kaga tegi doonaa. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Karl Heinz Rummenigge. Dabcan haatan wuxuu ka mid yahay maamulka FC Bayern Munchen, laakiin ninkan Serie A Talyaaniga ka soo celiya legendigan wuxuuna waqti la soo qaatay Inter. Wuxuu qabaa mar kale Inter inay soo laaban karto, horyaalkan ay difaacan karto, inkastoo toddoba dhibcood haatan ay ka sareeyaan AC Milan iyo Napoli. Corriere dello Sport aan filin, ayagana maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen dabcan ciyaaraha Talyaaniga ciyaari doonaan kulanka Jimcada oo finalka. Waxay leeyihin waxaa qasab ku inay guuleystaan, laakiin kabtan Chiellini ayaa maqan maadaama tababarka dhaawac kusoo gaaray. Sidoo kale Ciro Immobile uu maqan yahay, balse Mancini wuxuu sheegay dabcan in weerarka ciyaarsiin doona Andrea Belotti, daafac fiican uu haysto, sidoo kalena Swisska ay ka badin karaan. Halka dabcan markii la fiiriyo tababaraha xulka Swiss ninka lagu magacaabo Yakin uu yidhahdo waa idinka badinaynaa, sidoo kalena wuxuu dabcan kaalinta kuwa idinkala wareegi doonaa, sida ay sameeyeen Sweden oo kaleeto koobkii adduunka 2018 markii loo soo baxay isreebka Talyaaniga kaalinta kood waxaa ka galan Sweden. Saa darteed wuxuu leeyahay sidaas camal aan ku sameynana Yakin. Waxayna jaraa'idka magaalada Roma kasoo baxaan leeyihiin ciyaartooyda Talyaaniga laga rabo macalinka lagu magacaabo Yakin inay aamusiyaan oo ay gudaha garoonku garaacaan. Sidoo kale waxay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Andrei Shevchenko oo Serie A Talyaaniga imaada loo dhiibay kooxda Genoa. Wuxuu sheegay in Talyaaniga gurigiisa uu yahay, hore waqti fiican ugu soo qaatay, haddana uu rajaynayo Genoa guule inuu gaarsiiyo si dabcan ugu raaxayso nolosha Serie A Talyaaniga. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen oo ay soo qaateen kooxda Juventus oo dabcan dhigeeda Fiorentina ku haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Alvarez, kaasoo weerar ka ciyaara Viola. Waxay u arkaan Argentineskan River Plate u ciyaaro inuu geli karo booska Vlahovic oo Janaayo ka tagaya, halka Juventus wiilkan u arkaa mid mustaqbal fiican leh. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Roma oo haatan ku guuleystay rabta loolanka loogu jiro Denis Zakaria oo qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach iyo xulka Switzerland. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Jarmalka suuqay soo dhigeen, inkastoo Arsenal Juventus qalqaale ugu jiraan, haddana waxaa leeyahay Jose Mourinho ay ku guuleystay raba qaadashada Denis Zakaria oo aad ugu wanaagsan dhanka kubad raaca.
Ee qadka dhexe. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport, waxay leeyihin inkastoo ciyaaraha action horyaalka laga nasanayo, haddana suuqa waaliya ka jirto. Ciyaaraanka lagu magacaabo Rico Alvarez oo weerar kaga ciyaara kooxda River Plate, Juventus ku guuleysan rabto. Sidoo kale daafaca lagu magacaabo Francesco Ortega, asagana gudaha Argentina ka ciyaara, waxay heshiis la gaartay kooxda Torino oo gacanta kusoo dhigayso. Macalin Stefano Pioli asigana AC Milan sii jooga, heshiiskiisa wuxuu gaarsiinaya June 2024. Inter Milan waxay soo qaadanayaan goolaha lagu magacaabo Andre Onana oo ay si bilaash kaga soo qaadanayaan Ajax. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin kooxda Genoa oo soo bandhigtay Andriy Shevchenko. Marka kooxaha Serie A Talyaaniga activity xoogan ama shaqo xoogan ay wadaan inkastoo horyaalka laga nasanayo. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idka lagu magacaabo Tuttosport ciyaartooyda xulka Talyaaniga macallimiintooda oo booqdeen xeryaha carruurta ay ku jiraan isbitaalada carruurta ku xanuunsan ee magaalada Roma. Kadibna waxay sameeyeen diyaar garow waxay ugu jiraan kulanka ay wajahayaan dabcan xulka Switzerland Jimcada. Laakiin shalay waxay sameeyeen inay soo booqdeen isbitaalada kala duwan ee carruurta lagu hayo iyo xeryaha dabcan carruurta agoomada lagu hayo soo booqdeen, lacago kala duwan u qaybiyeen oo magaalada Roma xaflad loogu dhigay ciyaartooydan geesiyaasha ah oo xagaagii dhawaa dabcan xulka Talyaaniga u qaadeen koobkii qaramada Yurub. Ugu dambeyntii waxay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan oo ay soo qaateen leeyihiin macalin Mancini wuxuu ka xun yahay dabcan dhaawaca soo gaara Giorgio Chiellini, waa hogaamiye dhab ah oo u baahnaa kulanka dabcan Switzerland inuu ciyaaro, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay qorshayaasha kale dabcan gudaha garoonka fulinayno ayaan rajeynaya ka dhawaajiyo inuu guuleystaan. Haba ugu horeeya Andrea Belotti mas'uuliyadda saaran tahay uu dabcan xulka Talyaaniga kaga caawiyo guusha ay kaga baahan yihiin inay ka gaaraan xulka lagu magacaabay Switzerland. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.